Ummadda waxaan leeyahay, dee waad aragtaa xukuumadda itaalkeedii, ganacsatadaynu iskala heshiinaynaa, ganacsatadaynu baryaynaa.
Dowladda waxaan leenahay, idinka inaad iska aamustaan bay aheede, aba ganacsatadayna bal qiimihii hore nagu soo celiyaba. 11-kii barhkiiba loo qaatayba, 12,500 baa casarkii ku soo toos.
Ku dhintay, waxaana sababta keenay dooxii bay dhex hurdeen.
Adaasha sanadkan gugani waxa ay maaragtay ay noo sheegaysaa in 45% uu roobku ka badan doono intii gugi caadiga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa timidteena iyo baahinteena cawisnimo oo hadaanoo kale guud ahaan baan hawada isu soo marino qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku lafaguri doono waxaa ka mid ah xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Laascaanood, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in halkaasi ka qaado ciidamo ka dagaalgala magaalada Baydhabo ah ee Koonfur Galbeed. Magaalada Ceerigaabo waxaa kusoo noqday wafdi wasiire ah oo gaadhay deegaanada Waqadariya oo dhowaan iyo Shidan oo dhowaan ay dagaala ka dhaceen, islamarkaana halkaa u joogay dadaal nabadeed oo kusoo dhammaaday hungo aanay bartaa kala soo guryo noqon go'aamadii ay u tageen ee rasmiga ahaa. Magaalada Ceerigaabo ayay kusoo guryo noqdeen wafdiga wasiirada. Maxay kala soo kulmeen deegaanadaas? Maxay se ay tahay caqabadaha waaweyn ee ku gadaaman ee saamixi waayey in si rasmi ah go'aamo nabadeed looga soo saaro deegaanadii colaad baa ka dhacday? Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo isku farafaraysay qiimaha shidaalka ayaa ugu dambeyn ganacsatadu ay ka guulaysatay, iyadoo wasaaraddu qiimaha shidaalka ee markii hore ay goysay soo saartay go'aan kale oo ka sarreeya xataa ganacsatadu kii ay goysay. Xaaladdaa iyada waa islu taagi doonaa. Saadaasha hawada ee roobabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aada looga dayrinaya, waxaana looga digaya dadka inay soo socdaan roobab waaweyn, waxaana loo diraya digniino ku aadan sidii arrimahaas iyo dooxyada iyo meelaha gudan ay uga fogaan lahaayeen. Way saaxiib, qodobada iyo kuwo kale ayaynu intaynu qumanaheenin ama ku guda jirno timinteena caawa aynu qaadaa dhigi doonaa ama wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaa ka horeysa lagu soo biir, haddii hor nooga jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Raalli ahaada, xabeeb bay igu jiqa. Barnaamijka inan baa marti ku ah, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo oo caafimaada siiya ilmaheeda meel dheer gaarsiiyo oo sheergareeyo oo ninkii aan waxba tari karayn qof wax haysta ha u diro. Intaa inta ka sokaysa isoo noqod wanaagsan. Marka inantaa caawisaan ee ka qayb qaadataan ayaynu qodobadan wadaagi doonaa. Fafiruu ila Allah, xagga Rabbi wa carara, Ilaahay amaaha wacan amaahiya. Maalin adag baa dambaysa, wax usii dhigta waalidiintiina wax la baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanma hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaalad cakiran oo qallafsan ayaa ka taagan, ismariwaa ayaa ka taagan. Maxay hortay Laascaanood uga soo wararnaa oo inagaga xidhan meeshaa rag baa jooga oo maxaabiis baa ku jirta, oo xaalad kasta oo timaada ama la soo gudboonata waa xaalad saameyn ku leh maxaabiista. Marka inaan si dhow iyo si dheer ula soconnaaba waa waajib. Meeshaa xaalad baa ka taagan cakiran. Xaaladda cakiran ka taaganna waxay daaran tahay, sida wararku ay sheegayaan ama muuqaalka xag horaa kusoo daawateen, dowladda federaalka ayaa ka codsatay maamulka bartaa ka jira inay keenaan ciidamo ka dagaal gala Baydhaba si Koonfur Galbeed loo weeraro. Dowladda Soomaaliya ama Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuudka wakhtigiisu dhammaaday sii hogaaminayay waxay ciidamadii ugu badnaa ku ururinaysaa magaalada loo yaqaano Buur Hakaba si loo weeraro magaalada Baydhaba ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba Laascaanood waxay usoo direen wafdi Waxaana amar lagu siiyey Firdhiye, maadaama uu ka tirsan yahay maamul goboleedyada Soomaaliya, inuu keeno ciidamo oo ciidamadii Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari samaystay Baydhabo ay ka dagaal galaan. Arrintaas waxay abuurtay isjiid iyo isdiid iyo iska horimaad. Arrintaa la isku fahmi waayo. Cabdilqaadir Firdhiye isagoo ku qasban yahayoo dee waa nin u shaqeeya Waqooyi Bari oo maamul goboleedkan dowladda dee u shaqeeya, laakiin dadka deegaanka iyo garaadada iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay arrintaas inay ka gacan taagteen oo hortaagan yihiin. Xaaladdaas ayaa soo kordhay oo ka taagan magaalada oo sababtay in dadka qaar warbaahinta ay kala hadlaan, sida muuqaalka horaa kusoo daawatay, iyagoo arrintaas ka digayay. Waayahay, waa qasab ciidanka magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari lagu magacaaba inay Baydhabo ka dagaalamaan. Waa arrin qasaba weeye, waana arrin aan shacab iyo qof muraayad ka hadlay iyo garaad iyo isim midna aan waxba laga weydiinin. Sababtu waa maxay? Dee maamul goboleedkan waa kii yidhi waxaan ka tirsannahay Soomaaliya. Maadaama maamulka Muqdisho ay ka tirsan yihiin, wixii Muqdisho ay amare ka soo baxana waa inay qaataan, haddii kale gaastiya biyaa gam waa laga jaraya. Waayo, dhanka kale, xaaladda maxaabiista ee ku sugan deegaanada deegaankaas gacanta lagu hayo, xaaladoodu waa wacanta, wax dhibaataana ma qabaan, wax caafimaad daraana ma qabaan, xaaladooda waa iska wanaagsantay. Dhibaatada qura haystaa waxay tahay in la ilaaway. Waxa weeye xaaladoodii aan cid u maqan iyo cid ceel u qoday midnaanu jirino aan laga howlgelin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in maruun cadowga Ilaahay iyagana kasoo furfuro. Waayahay, magaalada Ceerigaabo waxaa kusoo koryo noqday wafdi wasiir ah uu hogaaminaya Cabdilaahi Geeljire, wasiirka deegaanka. Waxay nabadeyn u joogeen deegaanadii Waqadariye ee shidana wax ka dhacdhaceen, gaar ahaan deegaanka Waqadariye. Laba waxbaa dhacayoo dhinacaasha ee Muse Ismaaciilku dee oo kuwii laba beelood oo walaala ah magaala Sharmaarkeen la dhahdo maalin tuula Sharmaarkeen ahayd ay isku dileen. Dhinacan kalena qolo Warsangeli iyo qolo Muse Ismaaciila baa Waqadariye isku hayay. Haddaba nabadeynta dadka walaalaha ee shishe ee beesha Muse Ismaaciiliyadu wax daba ma dhicin oo culays badani kama jiro. Laakiin meesha culayska badan ka jira waxaa Waqadariye oo dagaala ay ka dhaceen oo toddobaadka gudihiisa wax laysku turtuuray. Guud ahaan deegaanka Waqadariye ee beesha Warsangeliye, beesha Muse Ismaaciil wada degaan, waa lagaga guuldaraystay in wax nabada ay xukuumaddu ka soo dhaliso nimankii halkaa ay u dirtay. Bal iskabadaa nabada ka dhaliyaan, dagaalaba ka dhacay. Xaaladaasna way guuldaraysatay, waxaana sabab u ahaa qolada Waqooyi Bari loo yaqaano oo dad badan dhinacaa kaga soo shiday. Ugu dambeyn wafdigaas waxay kusoo laabteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale waa nabad, dadka walaalaha iyagu beesha Muse Ismaaciil ka soo jeeday deegaanadaasi wax damba kama dhex dhicin. Xaaladooduna waxa weeye waa iska fududahay, nabadooduna waa nabad waxa weeye cid kastaa xallin karto. Iyagana waxa weeye waxaan u ducaynaa inaan wax damba dhicin baanu Ilaahay uga baryaynaa, iyadoo iska nabad. Laakiin deegaankan dagaaladu ka dhacdhaceen ee beesha Warsangeli oo qolada Waqooyi Bari la magac baxday ay dabka xagga shee kaga soo shidayaan ayaa weli xukuumaddu go'aan rasmiya iyo guul rasmiya aanay ka gaadhin. Waayahay, xaggaa iyo Ceerigaabaan ka soo noqon. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, muddooyin ugu dambeeya wasaaradda ganacsiga waxaa ka soo baxaya awaamir shalay ay ololo ku qaaday, saakana 14 ka mid ah ganacsatada kaalmaha shidaalka bay xabsiga u taxaabtay. Laakiin ugu dambeyn go'aan bay soo saartay wasaaraddii. Markii hore qiimaha shidaalka wuxuu ahaa 11, haddana waxaa laga dhigay 12 iyo badh. Wasaaraddii baaba xagga u dhaaftay ganacsatadii. Go'aankeedii horena ka kac buu noqday, awalba hore ciidma qaadanay. Waayahay, go'aanka cusub imika ay soo saareen wasaaraddu waxay ku salaysay qiimaha oo kor u kacay. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu go'aankii macaanaa soo saaro oo xaaladdaa ay uga sii dareen wasaaraddu shacabka uu ka qaboojiyo. Waayahay, waxaa kaloo su'aala dadku isweydiinaya: haddii qiimaha shidaalku hoos u dhaco, sidee bay wasaaradda ganacsigu ay u soo celin kartaa, halkiisa ugu soo celin kartaa, iyadoo go'aamadeeda hore aynago la qaadan waayey oo xabsiga qaar u taxaabtay oo amarra soo saartay oo laga fulin waayey? Hadday dhacdo qiimaha shidaalku inuu caalamka hoos ka dhaco sida imika la saadaalinayo, yaa ka mas-uula inuu hoos u soo noqdo? Hadduu hoos u soo noqdo, qiimaha gaadiidka lagu raacaya isna kor u kacay, yaa isna hoos u soo celinaya? Xaaladaha warwarka laga qabo ayaa ah Somaliland badanaa wixii kor u kacaa inaanay hoosba u soo noqon. Mushkiladda qura ee ka taagan waa taas. Yaa uga mas-uula shacabka haddii maalinta xaaladan adag baa la aqbalo oo raashinka iyo shidaalka wixii kor u kacee caalam kor u kacay kor u kacaan? Yaa shacabka mas-uuliyaddiisa qaadaya oo u qaadaya damaanad in marka uu jabo shaygaas hoos loo soo celinayay? Anuu taniya maalintan garaadsaday wixii kaca kor ubay sii socdaan oo hoos uma soo noqdaan. Balaadna kumatigaad wala wadaagi doonta. Waa warwarka shacabku ay ka qabaan kororka maciishada iyo shidaalka. Xaaladda waa lala socdaayoo la yaab ma leh. Haddii xaaladda caalamku uu guurto waa lala guuraya, waa qasab inagu shidaalka lama soo baxay iyo cuntada. Laakiin yaa ka mas-uulaya dib u soo celinaya?
Taasi waa su-aasha dadka shacabka warwarka badan ay ka qabaan, iyada oo xukuumadda go'aamadeedu aanay fulaynin oo waxa weeye la arkaya go'aamo hore soo saartay oo dhaqaaqiba waayay. Waayahay, saadaasha hawada waxaa la sahdalay in roobab badan ay ka daayeen Somaliland, gaar ahaana gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo galbeedka Somaliland. Hay'adda ku shaqada leh saadaasha hawada ee Somaliland waxay soo saaraysaa digniino ku aadan in shacabku ay ka feejignaadaan roobabka mahiigaanada ah, goobaha biyogaleenka, godonada ah, dooxyada. Sidoo kale shacabka waxaa looga digayaa inaanay socdaalin xilliyada ay dooxyadu soconayaan oo aanay safarro gelin. Safaradaasna dadka wadayaasha gaadiidku aanay dadka shacabka ku tuurin biyaha ama aanay kusii deynin biyaha. Waayahay, Allow noo keen baan leenahay mid khayr qaba oo gamcaha aanu kaga dhaansanno oo gamcayaga aan kaga dheragno oo baahida aan kaga baxno. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa mid aan danab lahayn oo diir lahayn oo duufaan lahayn oo daad wax qaada lahayn baanu Ilaahow kaa baryaynaa. Ilaahow mid aanu ku baxsanno oo ku badbaadino oo wax ku beeranno oo aanu ku baraarno baanu Ilaahow kaa baryayna. Ilaahow mid aan na balaayeyn oo na baasayn oo na burburin oo na baabi'in oo na baybohif baan Ilaahow kaa baryaynaa. Ilaahow mid dalag khayr qaba iyo doog khayr qaba noo soo saara oo xoolaha iyo dadkuba noogu doogsadaan baan Ilaahow kaa baryayna. Aamiin. Soo qora saaxiibayaal. Guud ahaanba qurbadeena caawa intaas ay kusoo gabagabeynaa. Anna waa xaybsanahay, iisoo duceeye. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.